السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu gallay suuraddii 88aad, magaceeda suuratu alghaashiya la yidhaah. Hal ataaka xadiisu lghaashiya ku magacaaban tahay, iyadana waa maki, suuradihii maka kusoo degay ka mid tahay, aayadaheeduna 26 wey. Iyaduna markaasay u hadashay aanu soo koobno, waxay ka hadashay laba mawduuc oo waaweyn oo muhima ayay suuratulghaashiye ka hadashay. Shayga koobaad ay qaadaa dhigtay waxa weeye qiyaamada iyo howlaheeda iyo shidooyinka lala kulmaayo iyo inta alla beenisay xaqa diiday waxa dhibaato iyo beliya baasa ay la kulmaayaan. Qolada eebba rumaysee raacday waxa ay qiyaamada kala kulmaayaan oo guul iyo farax iyo barwaaqaa, intaas way qaadaa dhigtay. Mawduuca labaad waxa weeye adilo waaweyn oo ilaah midnimadiisa ina tusinaysa iyo awooddiisu ku maquuniyey ayay iyadana keentay. Geelay taabatay, samada iyo cirkay taabatay, buurahay taabatay, dhulkay taabatay. Intaasuba waxay inoo caddaynaysaa awoodda rabbi uu ku maquuniyey koonka oo ku tusinaysa midnimadiisa, cadamadiisa iyo kamaalkiisa inuu wax walba karo. Waxay warkeeda ku gebagabaysay dadku haddii ayaamo la kirifkirifleeyo adduunka la joogo eebba in loo laabanayo, oo marka eebba loo laabtaana isagu addoommada la xisaabtamayo, taasay ku gebagabaysay. Ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Suuraddii oo bilaabatay waa tana. Abda-u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii qabashadii, allihii arraxmaan naxariista, alraxiimi naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: hal ataaka ma kuu yimid? Istifhaamu tashwiiqin baa la yidhaah, waa jeclaysiin rasuulka la jeclaysiinayo arrimaha soo socda inuu dhegta u jalqiyo, u bog iyo beer keeno. Weli miyaa lagu sheegay qiyaamada arrimaheedow? Waxa soo socda dhegaysaa lagu leeyahay, oo warka lagu sheegi doono marka lagu jeclaysiinayo waa lasii buunbuuniyaa kolka hore. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisu alghaashiya? Ghaashiyadii waa ismun min asmaa'i alqiyaama, magacyaalkii qiyaamada aynu kusoo marray mid kamida. Qishigu dabool wey, dunidao dhan bay daboolaysa. Waxa weeye qiyaamada wixii ka horreeya oo masiibo ah meelun bay ku dhacdaa, meelna waa ka caymataa, laakiin midda aan meel ka caymanaysaa la arkin waa qiyaamada. Abadan reer caymanayaa male, waa daboolkii markaa weynaa wey. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisu alghaashiya, masiibadii dunidoo dhan daboolaysay warkeedii ma kuu yimid wey. Kolka waa la guda galay, waxaa la noqonayo dadkii laba qaybood wey. Waxaa rabbi yidhi subxaanah: wujuuhun wejiyaal yawmaidin maalintaa khaashiyadu ay dhacaysee dunida daboolmayso, khaashicatun mid dullaysan wey, oo wujuuhdii ilaahay aan raacinayn rumayn maalintaa khaashiyadu waa dulloobaysaa. Wujuuhun wejiyaal yawmaidin maalintaa qiyaamada ay dunida daboolayso khaashicatun mid dullaysan wey, caamilatun mid shaqaynaysa wey, naasibatun mid dhibtoonaysa wey. Camalkay maalintaa qabanaysaa yaaba. Waxaa inoo fasiray Sayd Cumar radia allahu canhu, Shaam markii la furay buu tegey. Kolkaasuu wuxuu ugu tegey oday waayeela oo masiixi ah oo intuu murmurxay eber ah waa yeelay. Kolkii la tusoo loo keenay buu Cumar iska ooyey. Markaasaa la yidhi: maxaa kugu dhacood la oyday yaa amiira almu'miniin? Waxaan la ooyey waxaasoo haddana alla agti aan looga naxaynin buu yidhi. Ninkaa wax ka cibaado badan male, waa oday masiixi oo suufi oo raahiba wey. Wuu murxo, waa waayeelo, waa kansal siduu u dadaalayey, haddana hadhow loogu nixi maayo waxa ku dhacaya caamilatu naasiba. Kolka camalka ay qabanayaan waxa wey garaaca la garaacayo, xiridda la xiraayo, qararka laga tuuraayo, tumidda la tumaayo. Waa geed aan waxuna la arkin oo geed baasa oo ku yaalla weeye dibadda qodxa iyo ur badan. Kolka hadda ka horna waxaynu soo marnay falaysa lahum dacaamun xagga ilaa min khisliin baynu ku soo marnay suuratu alxaq. Kolkaas zaquum meel baynu ku soo marnay. Kolkaas zaquum iyo dariic iyo khisliin wax isdiidayaa maaha. Maxaa yeelay cadaabtuna waa noocyo badan tahay, kuwa la cadaabayaana waa tiro badan yihiin. Qaar waxaa la siinayaa dariic, qaarna khisliin baa la siinaya, qaarna zaquum baa la siinaya. Kolka aayaadku iska hor iman maayaan. Kolka qayb kamida ayaa geedka kan dariica la siinaya, shabraqa carabti tira.
Laysa uma sugnaanin lahum iyaga dacaamun hunguri ilaa min dariici geedkaa ma ahaani. Geedka dabeecadiisu laa yusmin mid wax cayiliya ma aha, walaa yugni mid ka deeqayaa ma aha min juucin baahi wey. Oo waxa cuntada loo cunaa gaajaha kugu dayso, kuwani gaajay kordhiyaan. Waxa biyaha loo cabaa oon ha kugu daayo, kuwa naarta ku jira oonbay kordhiyaan. Oo waxa weeye gaajadu waa qayb cadaabka ka mida. Gaajaa lagu sallidaya kolkay gubtaan oy ololaan oy wax walba cunayaan, yaa qodxaha loo keenaya. Kolkay qodxaha calaliyaan oon baa lagu sallidaya. Biyo kuul bay cabbaayaan, biyaha kuul kolkay cabbaanna jirkoodii bay dabada ka keenayaan. Wahaakada kolka laa yusmin mid jirka naaxiyo cayiliyaa ma aha dariicu, walaa yuqni mid ka deeqa min juucin baahina ma aha. Oo markuu qodxihii qanqaniino ayay baahidu kusii badanaysa. Qoladii koobaad waa kuwa, qoladii labaad waa kuwa kan. Wujuuhun wa wujuuhun wajiyaal yawmaidin maalintaa qiyaamo naacimatun mid barwaaqaysan oo naaxsan wey, lisacyihaa camalkeedii adduunka ay ku samaysay oo iimaankii camalkii saalix ahaa ayay raadiyatun maqsuud la tahay oo inta laga abaalmariyey oo janno iyo dembi dhaaf la isugu daray bay raalli tahay. Fii jannatin janno gudaheed bay ku sugan tahay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa xisigeediiyo macnaheedaba. Xisigu waa sarreeyaayo kor bay jannadu ku taallaayo toddobada samay ka shishaysaa, qiimigeediiyo macnaheeduna waa sarreeyaa. Kolkaa xiska iyo macnaha ayay labadaba ku sarraysa. Laa tasmacu wujuuhdaa dambe maqli mayso fiiha jannada gudaheeda laaqiyatun warxumo. Laa tasmacu wujuuhdii ma maqasho fiiha jannada gudaheeda laaqiyatan warxumo maqli ay mayso. Fiiha jannadaa ay ku jirta gudaheeda waxaa ku sugan caynun il jaariyatun dareeraysa oo qulqulaysa oo biyo-ah oo malaba oo canaa oo khamraa. Fiiha jannada gudaheeda waxaa ku sugan sururun sariiryaalbaa ku sugan marfuucatun la saro yeelayo inta foocoodu dhan yahay 500 oo sano ay dhan tahay. Sidee loo fuulaya? Kolka muuminka uu fuulayo iyadaa urursamaysa oo imanaysa, iyadaa urursamaysa goortuu ku dhacaan cirkay la fuulaysa. Kolka fiiha sururun marfuuca sariiryaal la sarraysiiyey oo koreeya ayaa jannada gudaheeda ku sugan. Wa akwaabun koobyaal mawduucatin la simay oo la dhigay dhulka ayay leedahay meesha jannada, koobab ku simano aan koobna koob laga daba sugayn oo qof la arkaaba koobkiisa uu qaadanayo. Wa namaariqu barkimaa ku sugan masfuufatun la simay oo qofba barkintiisa uu ku tiirsanayo. Wa zaraabiyu, zaraabidu waxa weeye gogasha u koraysa oo waxaa hadeer ama turaaxadda ama dhiinsoolaha iyo ay dumarku yidhahdaan, oo sariirta marka gogol walba la dhigo mid khafiifa oo jilicsan oo jirkeedu jilicsan yahay oo kor laga bariyo, taa weeye zaraabidu yaa ku sugan. Iyadana mabtuutatun la fidiyo, wax alla wixii la goglaaba zaraabidaa laga sara marinaya. Laba isku darsatay quraax iyo jilac iyo qabow intaas. Wa zaraabiyu baa ku sugan waxyaa la saaraya sariiraha korkeeda mabtuutatun la fidiyey wey. Halkaana markii laynoo sheegay nicmada jannada ayaa adilo nala tusay. Waxaa yaaba qur-aanka wuxuu ku soo degay dad badow ah, kolkaasaa waxay yaqaaneen lagula hadlay. Kolkaa geeli iyagu ay tabcan jireenee xoolaha ula qiimi badnaa oo ay baadiyaha u fuuli jireen oy maali jireen oy gadan jireen oy qalan jireen oy ku guuri jireen, iyo dhulkii ay ku socon jireen ay degnaayeen, cirkii ka sarreeyey, waxyaalihii buurihii markay xagga iyo xagga dayaan u muuqanayey ayaa qudradii ilaah laga tusay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi afalaa yanduruun, war wuxuu ma wayan dhowrayn ilal ibili geela soo dhowri maayaan, kayfa sida khuliqad loo abuuray. Quruxduu geela quruxsan yahay iyo quwada alla geliyey iyo inta manaaficee lagu qabo iyo haddana baarinimadiisa, neefkiioo intaa weyni la eg haddanuu ilmo kuraya meeshuu doonaba u adeejinayo. Kolkaa intaa keliya tahay intay dhowraan sow alla kuma gartaan. Afalaa yanduruuna ma wayan dhowrayn ila alibili geela kayfa sida khuliqad geela loo abuuray. Wa ila samaa cirka soo fiirin maayaan dushooda ka muuqanaya, kayfa sida ruficad loo kor yeelay tiirar la'aan, iyadoo wax hoos lagaga celiye aan la arag, kor wax laga qabtayna aan la arag. Koryeeliddaa samada la kor yeelay ee dhaladooda uu cuskan yahay sawtaa intay arkaan allaha awooddaa iyo itaalkaale inay rumeeyaan ay raacaan, sawtaa kama fiirsadaan. Wa ila aljibaali buuraha kayfa sida nusibad loo qotomiyey oo dhulka korkiisa inta loogu joojiyey loo qotomiyey saw arki maayaan. Oo kolka buurta intaa quwo leh dhulka haddana la qotomiyey ee dhulka lagu joojiyey, ilaaha awoodda iyo maamulkaale inay rumeeyaan oy raacaan oy rumeeyaan oy ictiraafaan sawtaama eegaan wey.
Iyagoo markaa nadradatan afalaa yanduruuna laleeyahay baa la rabaa mid ictibaar iyo maskixi la jirta wey. Dhowr isha laga dhowraa keliya ma aha, waa mid maskax iyo caqli huwan wey. Wa ila al ardi dhulka sow arki maayaan kayfa sida sudixad loo fidiyey inta dhulku uu ballaar la egyahay wey. Oo walow culamada qaarkeed xataa mufasiriintii waaweynayd ay kurawi ku sheegeen, Imaamulfakri Raazi iyo Abu Sacuud iyo Aluusi oo mufasiriintii dambe ah kurawinimadii bay rumaysan yihiin, laakiin wuxuu weyniga markuu ka batay ayuu dhici karta isaga marka laga hadlaayo dhulkana inuu kurawi yahay, innaga suu noogu miiqanayase waa kaa iska fidsan. Oo markaa aaraadii nusuustii badnayd ee qur-aanka sudixad iyo dhaxaaha iyo busidad iyo inuu kulmiyuu rabaa, waxa kan ay nimanka u kuurgalay sheegeen buu isu keenkeenaya. Wa ila al ardi dhulkii kayfa sida sudixad loo fidiyey wey. Adiladaasoo hortooda taalla hadday ku waansami waayaan oo Ilaaha awooddaa maquuniyey ay rumayn waayaan, raaci waayaan, fadakir waani, inamaa wax kale ma aha anta adiga rasuulkaa mudakirun mid iyaga waaninaya ayuunbaa tahay wey. Ee iska waani, lasta ma atihido calayhim dushooda bimusaytirin mid lagu diray ma atihid. Waa suuradda maki wey, weli jihaad lama waajibinin, ciidama ma urursana, kolka haddeer musallad kuma tihide oo laguguma dirine, iska unwaani ilaa tabar la yeesho hawshu isbeddesho oo markaa lagugu waajibiyo jihaad iyo hawlahaas. Lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytirin mid iyaga lagu diray ma atihid, ilaa ha yeeshee man ruuxa tawallaa jeedsada oo wakafara rabbi ka kufriya, ilaah inuu rumeeye raaciya xaqana ka jeedsada, fa yucadibuhu waxaa kaa naaraya Allahu macbuudka xaqaa alcadaaba naar alakbar ee weyniga badnayd oo ti aakhira taasaa la naarayaa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, inna ilayna annaga eebbaa xagganaga ayuunbuu ahaaday iyaabahum laabashadooda wey. Oo hadday adduunyada cabbaar joogaan aniga eebbay iisoo laabanayaan, tuma goortay iisoo laabtaan maxaa dhacaya? Inna calaynaa xisaabahum, la xisaabtamidooda oo xun iyo sanba waxa ay sameeyeen lagala xisaabtamo oo kolkaa la abaal mariyo oo abaalkoodii haddana la mariyo abaalkoodii oo awood loo yeeshiyo aqoon. Arrinta aniga wey, inna ilayna annaga xagganagu ahaaday iyaabahum iyaga laabashadooda, suma dabadeedna inna calaynaa baa rabbi yidhi dushannada waxaa xisaabahum iyaga la xisaabtamidooda wey.